Xasan Sheekh Maxamuud, adigay kuu taallaa haddaad ku adkaysato dadkan dhibtiisa. Qaar hore oo dhib u geystayba kamay macaashin.
Oraahda ninkii yiri been kama sheegin. Idoorku sal fududa wuxuu dhowraya masugo lixdanka ayagoo noqon kara reer Somaliland dal sida Jabuuti oo kale. Fudeedka Idoor ayaa Xamar geeyay. Waqtigaasna midnimadaasi Muqdisho Hargeysa way diidanayeen beesha Dhulbahante, waana markay lahaayeen Isaaqu laaya ee garaad. Mar labaad maamulka hawada Somaliland fudeedka Idoor ayaa Xamar geeyey. Daahir Rayaale wuu diiday maamulkaasi hawada inuu ku wareejiyo Soomaaliya. Sidoo kale Daahir Rayaale wuu diiday inuu wadahadal la furo ee Soomaaliya. Labadaasna waxaa aqbalay oo laga saxiixday xukuumaddii Kulmiye. Hadda hadalkiisa waxaa ka mid ah Xirsi kuwii dhibaatada hawada geysto, isagase qayb ayuu ku ahaa dhibaatadaasi.
ICAO annagu waxaan nidhi ilaa aan ka heshiinayno idinku noo haya.
Haddaad tihiin beesha caalamka.
Beesha caalamka noo haya, waayo laba dal baan ahayn, waan kala tagnay, ilaa aan ka heshiinayno noo haya.
In Soomaalidu ay wada hadasho oo iyagu ay wax isla meel dhigaan soo may ahayn?
Taladaa waa lai soo jeedinaya, Ingiriisku wuu soo jeedin jiray, rag badan wuu soo jeedin jiray, laakiin anigu argument baan ka horgeyn jiray. Waxaan odhan jiray dee dowlad sida anigu nidaamka u samaystay dimuqraadiyadda iyo doorashada markay la yimaadaan la wada hadalsiiya, laakiin niman aan waxba samaysan.
Marka meelo badan ka eegto Somaliland, khatarta uguna wajahayso maantay waa siyaasiyiinta beesha dhexe. 5tan sano Ilaahay hadduu ka badbaadiyey Somaliland Ciro iyo tiimkiisa waxba kama duwana mana ka aqoon badna, Allah u naxariistee, madaxweyne Sinaayo iyo tiimkiisa. Maantay ugu daran tahaba saddexda xisbi qaran hogaamiyaashooda waa kuwa hore loo soo tijaabiyey, waxayna ka mid ahaayeen madaxdii ugu sarreysay xisbigii wareejiyey maamulka hawada Somaliland, sidoo kalena bilaabay wadahadalkii ee Soomaaliya. Taana ayaguna kamaysan ahayn khiyaano qaran ee waxay ka ahayd fudeedkii lagu sheegay. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Maal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caaway dhismaha idiin muuqda. Sheekadiisa 48-ka saaca ugu dambeey waxay noqotay tii ugu hadalhaynta badneed miidiyaha Soomaalida. Dhismahan waxaa laga dhisay Garowe, xarunta maamulka ee Puntland. Sida ka muuqatan shaashadani, dhismahan cabirkiisa dherarkiisa waa 20 mitir, halka balaciisana uu yahay 1 mitir hadduusan ka yareenba. Wuxuuna noqday dhismahani kii ugu dhubnaa ama ugu cateysnaa dhismayaasha ay samaystaan Soomaalida. Waxaana lagu sheegay sababta keentay dhismaha nuucani ah, waxani ma aha wax bini aadan intifaacsan karo, waa qabri. Waxaase lagu sheegay sababta keentay dhismahani in la dhiso inay ahayd ficil la geliyey mulkiilaha jagadan leh. Jagadan marka hore cabirka ku fadhiso waxay ahayd 20 lagu dhufto 20, dherarka waxay u ahayd 20, balacana waxay u ahayd 20. Haddase waxaa ka soo hartay jagadaasi 20-ka dherarka ahayd iyo 1 mitir oo balac ah. 19-ka la soo hartay waxaa cuntay ama waxaa ku soo aaday waddo laami ah halkaasi laga sameeyey. Wadooyinkan waxay ka mid yihiin waxyaabaha qiimaha u yeela jagooyinka. 10 jago bilaa wadda waxaa ka wanaagsan hal jago ama nuskeeda oo waddo fiican haysata. Mulkiilaha jagadan wuxuu weydiistay mulkiilayaashii jagooyinka ka xiga hareeraha iyo xagga dambe inay siiyaan ama u celiyaan qayb ka mid a lacagta jagadiisii uu ku waayey waddadaas laamiga ah, maadaama ayagu ay yihiin cidda intifaacsan doonta laamigaas. Wayna ka diideen. Kiiska jagadaana muddooyinka dambe wuxuu ka socday maxkamadaha Garowe, isagoo ninkana diiday inuu ka tanaasulo jagadiisi inta yarada ka soo hartay. Ayagana way diideen dadkii dariska la ahaa ninkani qayb ka mid a lacagtaasi jagadaasi inay u celiyaan. Ugu dambeyna maxkamadda ninkan wuxuu fasaxday jagadiisii siduu doonaba ha ka yeele. Isagana jagadiisii inta yarada ka soo hartay wuxuu ka dhistay dhismaan hadda idiin muuqda oo noqdaba dhismihii ugu dhuubnaa ama ugu cateysnaaba dhismayaasha ay dhistaan ee Soomaalida. Ujeedkiisa ninkana ma ahayn jagadaasi inuu intifaacsado ama dhismahaasi inuu intifaacsado, ee ujeedkiisu waxay ahayd ninkani inuu ku xumeeyo dadkii dariska la ahaa ee diiday inay la qaybsadaan khasaarahan soo gaaray.
Injineeradii waa kuwaan. Gurigan waa guri halka mitir ah sida caadiga. Injineerada waa yimaadeen, intaa yartaa baa ka hadhay, intaa yartaa baa hadhay, intaa yartaana waa la jaraya, haddaa la jaraya, haddaa la jarayaa gebigeedaba. Leerkii dabka ka xiraya, booskii dhammaa waa kan, booskiina waddo ma haysto. Guri hal mitir ahaa baa qabsaday gebigiisaba, waa hal gacan. Injineerka waa kan, shaqadii waa socotaa hadda.
Intaanan kasii gudbin qodobkan ee Puntland, deegaana hoostaga Boosaaso oo magaciisa lagu sheegay Karin, maanta waxaa ku dagaalamay ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo maleeshiyaad ka amar qaata ganacsato qaadka iibisa. Maalmihii dambena Boosaaso waxaa ka taagnaa xiisadaani ee la xiriirta qaadka deegaankaasi la geeyey, kadib markii madaxda maamulka Puntland xayiraado ay kusoo rogeen ganacsato ka ganacsata qaadka laga keeno ee Etoobiya, halka ay fasaxeen madaxda maamulka Puntland ganacsato kale oo ka ganacsata qaad laga keeno Nairobi, Kenya. Ilaa hadda lama xaqiijin dagaalkan khasaaraha ka dhashay, balse wuu jira khasaaro soo gaarayba labada dhinac maanta ku dagaalamay deegaankani Karan ee hoostaga degmada Boosaaso. Diyaaradaha Ethiopian Airline waxay u hoggaansameen amarkii dhowaan ka soo baxay xukuumadda Somaliland.
Amarkaas oo ahaa inaan la weydiin karinba dadka u safaraya Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland iyo fiisaha dhowaan ay soo rogeen maamulka Xasan Sheikh, iyadoo diyaaraddaasna gebi ahaanba shardigaasi meesha ka saartay, kuna wargelisay rakaabkeeda tegaya Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland inaan looga baahnayn e fiisaha, fiisahaasna ay ka qaadan doonaan madaarada Somaliland. 3da wiig ugu dambeysay dunida daafeed waxaa ku xayirnaa rakaab badan oo tegi lahaa Somaliland. Rakaabkaasna keliya maysan ahayn dad u dhasha Somaliland, xitaa waxaa ku jiray dad aan u dhalan Somaliland oo qaarkood uga baaqdaba safarkaasi in diyaaradaha qaarkood ay weydiiyeen ama shardi uga dhigeen e fiisaha Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga maxaafadka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo maanta dib ugu soo guri noqday Somaliland, wuxuu ka hadlay arrinkan e fiisaha, isagoona luuqadii uga adkeyd kula hadlay maamulka Xasan Sheekh. Gudoomiyaha hadalkiisa markaasi u eegto wuxuu u muuqataa dadkii la saarnaa gudoomiyaha diyaaradda qaarkood u dhashay Somaliland in lagu soo qasbay e fiisaha Soomaaliya ayna ku yimaadeen e fiisahaasi Hargeysa.
Arrinta e-fiisaha oo caqabad ku noqotay dadka reer Somaliland oo ay ugu tala galeen inay mala ku dhibaan dadka reer Somaliland ku dhibaan. Waxaan arkayo diyaaradda la soo raacay dad badan oo dhibsanaya arrintaa. Waxaan leeyahay dhib intaa ka badan baa inaga soo martay Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, adigay kuu taallaa haddaad ku adkaysato dadkan dhibtiisa. Qaar hore oo dhib u geystayba kamay macaashin, qaar hore dhib u geystay kamay macaashin. Waxay ka dhalatay inay geesiyaashii SNM ee dalka soo galee xoreeyey, waxay ka dhalatay maalintii Jabuuti lagu soo heshiiyey ee la yidhi hayse soo dhiibaan ama tallaabo kalama qaadi karaan. Waxaanan u sheegayaa qolada Soomaaliya, waxaa ka dhalan doona cawaaqibaydaan mahadin.
Oraahda ninkii yiri beenka ma sheegin. Doorku salfadooda wuxuu dhowraya masugo lixdanka iyagoo noqon kara reer Somaliland dal sida Jabuuti oo kale. Fudeedka iyo door ayaa Xamar geeyey. Waqtigaasna midnimadaasi Muqdisho Hargeysa way diidanayeen beesha Dhulbahante, waana markay lahaayeen Isaaqu laaya ee garaad. Mar labaad maamulka hawada Somaliland fudeedka iyo door ayaa Xamar geeyey. Daahir Rayaale wuu diiday maamulkaasi hawada inuu ku wareejiyo Soomaaliya. Sidoo kale Daahir Rayaale wuu diiday inuu wadahadal la furo ee Soomaaliya. Labadaasna waxaa aqbalay oo laga saxiixday xukuumaddii Kulmiye. Hadda hadalkiisa waxaa ka mid ahaa Xirsi kuwii dhibaatada hawada geysto, isagase qayb ayuu ku ahaa dhibaatadaasi, waayo maamulkaasi hawada waxaa wareejisay xukuumaddii oo ka midka ahaa Xirsi ee Kulmiye.
ICAO annagu waxaan nidhi ilaa aan ka heshiinayno idinku noo haya.
Haddaad tihiin beesha caalamka.
Beesha caalamka noo haya, waayo laba dal baan ahayn, waan kala tagnay, ilaa aan ka heshiinayno noo haya. Annagu markaa waxyaabo badan oo beesha caalamku ay ogolayd in ilaa aan wada hadlayno nanaku heshiinayno lanoo hayaa jiray.
Laakiin mudane Daahir Riyaale, mowqifka beesha caalamka oo Midowga Afrikana ay la qabeen guud ahaan waxay ahayd mar walba in Soomaalidu ay wada hadasho oo iyagu ay wax isla meel dhigaan, soo may ahayn?
Taladaa waa lai soo jeedinaya, Ingiriisku uu soo jeedin jiray, rag badan uu soo jeedin jiray, laakiin anigu argument baan ka horgeyn jiray. Waxaan odhan jiray dee dowlad sida anigu nidaamka u samaystay dimuqraadiyadda iyo doorashada markay la yimaadaan la wada hadalsiiya, laakiin niman aan waxba samaysan inaad aniga dhakada iga saartaan, aanan iyo kuba heshiis ahayn la hadal aad tidhaahdaan, logic siday ku noqonaysa?
Qofka biniaadanka mar laga hoos bixin kara waan la qiyaami karaa, haddayse kugu soo noqoto waa kuu doqonnimo. Hadda marka siyaasiyiinta ee reer Somaliland, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beesha dhexe, waa u doqonnimo maalin kasta inay la ambadaan masiirkan ummadeed. Hadda waagi dhoweed Muuse Biixi la galeen qolka Abiy Axmed iyo Farmaajo, qarka wuxuu u fuulo Muuse inuu saxiixo in dib loogu celiyo Somaliland ee Xamar. Ilaahayse Muuse afkiis wuxuu kasoo yeersiiyey midnimadaasi awooddeeda melihi. Hadduuse odhan lahaa Muuse Biixi waqtigaasi haye, meeshay martay hawada Somaliland ayayna mari lahayd systemkani Somaliland. Marka meelo badan ka eegto Somaliland, khatarta uguna wajahayso maantay waa siyaasiyiinta beesha dhexe. Shantan sano Ilaahay hadduu ka badbaadiyey Somaliland Ciro iyo tiimkiisa waxba kama duwana mana ka aqoon badna, Allah u naxariistee, madaxweyne Sinaayo iyo tiimkiisa. Maantay ugu daran tahaba saddexda xisbi qaran hogaamiyaashooda waa kuwa hore loo soo tijaabiyey, waxayna ka mid ahaayeen madaxdii ugu sarreysay xisbigii wareejiyey maamulka hawada Somaliland, sidoo kalena bilaabay wadahadalkii ee Soomaaliya. Taana ayaguna kamaysan ahayn khiyaano qaran ee waxay ka ahayd fudeedkii lagu sheegay. Almuhiim, shantaas sano Ilaahay hadduu ka badbaadiyey Somaliland Ciro iyo tiimkiisa, waxaan kula talin lahaa reer Somaliland haddii ay doonayaan Somaliland qurux badan adduunkan wax la qaybsataa, mustaqbalka madaxda imaan doonta iyaysan dooran madax ka soo jeeda beesha dhexe, oo ha doortaan siyaasiyiin iyo madax ka imaan doonta darafyada Somaliland oo hore loo soo tijaabiyey.